Qofkuna markuu wax dilaayo horta xabad buu riday, xabadba ma ridin. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu sheegay inaan saddex xabo madaxa kaga dhuftay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxkamaddu waa inoo bilaabaysaa insha Allahu. Kiisaskii inoo socday baa halkiina kasii soconaya. Hadda saacaddan laga bilaabo maxkamaddu waxay faraysaa kasoo qaybgalayaasha maxkamadda, dadweynaha, mudanayaal iyo marwooyin, saraakiisha ciidamada, xeraaliyaha, looyarada, dhammaan waxaa laydin farayaa inaad ilaalisaan amniga iyo anshaxa iyo deganaanshaha maxkamadda si xasiloon inuu ku socoto insha Allah. Hadalku wuxuu noqon doonaa sidii aan horeba isu faraynay ama isugu sheegaynay, si isu dheelitiran. Qof walbaana hadalka meeshuu ku leeyahay laga siinaya insha Allah, meeshuu ku leeyahan ha ka sugo. Qofna qof hadalkiisa ma dhexgeli karo, qof hadal aan la siin qaadan karaana ma jiro oo iska soo geli kara hadalka. Hadalka gebi ahaantiisana wixii aan amar ku bixin waa xiran yahay, dhaqdhaqaaqu ma jiro. Ciidanka amniga ee asluubta gaar ahaan waxaa la farayaa inay dhaqdhaqaaqa ilaaliyaan iyo socsocodka. Hadda wixii ka dambeeya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala fariisto. Maxkamaddu waa inoo furan tahay insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu bilaabaynaa marka galkii dacwadiisu ay socotay oo dilka ahaa Shirwac Cabdisamad Shirwac. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Magaca horta sheeg.
Cabdixaashi gudoomiye. Yaxya Cabdixaashi.
Yaxya Cabdixaashi. Maxaa ahayd?
Ciidanka booliska Puntland. Waxaan ka tirsanaa saldhigga dhexe bartamaha Garowe.
Saldhigga dhexe. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa lagu keensaday markhaanti, waxaa yidhaahda waxaa keensaday xeraalyaha iyo marxuumkii dhintay eheladiisa oo xeraalyaha wakiilka yahay. Waxaad ahayd sida ku qoran halkan askartii habeenkaa ku jirtay howlgalka oo marxuumka uu ku dhintay isagoo eedeysanaha ka mid ah. Maxkamad baa hadda kor lagu soo mariyey darajada koowaad oo lagu soo dhacay sida ku qoran. Maanta waxaad hor joogtaa maxkamaddii sare ee ciidamada qalabka sida dowliyada culus Darajada labaad ah.
Yes, sir.
Waxaa lagu keenay isla markhaanti. Insha Allahu waxaa lagu dhaarinayaa inaad run sheegaysa.
Waa ogola, gudoomiye.
Runta oo dhan aad sheegaysa.
Waa ogola.
Wax xuna aad qarinaysaan aanay jirin baad ogtahay.
Waa ogola, gudoomiye.
Waayo, waxaad ka warbixisaa marka haddaa ogolaatay oo mahadsan tahay, waxaad ka warbixisaa wixii aad markhaantiga ka ahayd ee dhacay habeenka ee aad arkaysay, maqlaysay.
Mudana guddoomiye, waxaan markhaati ku furayaa habeenkaas annagoo heeganka ku qoran oo lix askari ah baan howlgal soo aadnay.
Saas codkana kor qaad weligaa.
Howlgal baan soo aadnay. Howlgalkii meesha aan ka fulin lahayn annagoo u dhow baa waxaa naga soo horbaxay laba nin. Mid marxuumka dhintay buu ahaa, Allah u naxariisto. Taliyaha heeganka lahaa baa markaa wuxuu wada gaariga xaajadda ah. Yarka darawalka ahaana shirkuu fadhiyey. Gaarigana waxaa gaari isteerin bidixle ah. Wiilashu waxay ka imaadeen xagga meesha u soconay ka imaadeen. Gaarigu markuu la sinaa baa gaarigii bareeg la qabtay, waa daadan. Yarka Cadsamad la yidhahdo 33 baa daaqadda iska furay. Yarka qoriga watay oo dhintay, Allah u naxariistay, buu qori saara. So isna intuu gacmaha taagay yar haydili waa taaganahay. Yar baa la socday marka yarkaa qoriga wataa, qorigii dafka siiyey. Cararku saa u cararay, saa u dhaqaaqay baa ninkaa qoriga ku haya Cadsamad baa wuxuu ka siiyey xabado baasa ilaa saddex xabo ah dharaac, gacantaasna asagaa lahaa.
Maxaa dhacay marka?
Yarka kale waa cararay. Ninkaa markuu dhacay, Allah u naxariistee, buu meelaha xabad ka riday, hal xabo.
Ka dhacay maxaa ku dhacay?
Xabadaa ku dhacay saddex xabo ah.
Yaa leh xabadaha?
Cabdisamed baa lahaa.
Adigu xabad ma ridin?
Maya, mudan guddoomiye, maya.
Yaa kaloo xabad riday?
Cid kaloo xabad riday ma jirin.
Su'aal yaa su'aal qaba? Annagu ma qabo. Waxaa ku celisaa inta nin aa ahaydeen xilliga.
Lix nin baa ahayn, macnaa taliyii heenka marka lagu daro.
Taliya ciidanka.
Haa. Haa.
Taliyuhu qori ma watay?
Maya.
Qodobka saddexaad, gudoomiyuhu siduu noo sheegay, waa gabagabadii kiiska. Siduu qabo qodobka 71 xeerka habka ciqaabta, gabagabada kiiska maadaama maanta la joogo, horena aan u bayaaminay duruufaha ku xeeran kiiskan Cabdisamed loogu xukumay sida baalmarsan nidaamka, oo aanu ka hadalnay baaristiisi, baaritaankiisii, sababaha keenaya in aan axfaanna ka soo qaadanay, ceebaalka uu kiisku leeyahayna aanu caddayno. Waxaa ka mid ahayd baaritaanka, waana duruufaha keeni kara dib celin kiis in dib loogu cesho asalkii laga soo bilaabo baaritaankiisa si loo dhammaystiro cilladaha iyo waxyaalaha ka dhiman kiiskaas. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa si cadaalad loo helo in kiiska dib loogu cesho maxkamadda darajada hoose ee ciidamada qalabka sida. Waana bayaaninayaa gabagabadeeda reasonkaan sidaa u leeyahay. Saddex duruufood oo kiiska ku xeeran oo cadaalad darradiisa aanu ku muujinay maxkamadda horteeda iyo doodeenni ay ka mid tahay baarista habka loo maray. Labo, dadka wada eedaysnaa oo aan si sharciga waafaqsan loo kala saarin maxkamadda horteed, xafiiska xeraanta uyan keenin lixdii qof, wax qof ku eedooba shanna ku eed la'aato, oo aanu keenna caddayntii warqaddii xabsiga lagu keenay lixda askari. Taasuna waxay qayb ka tahay duruufaha ku xeeran in kiiska habraaca loo maray uu yahay habraac cadaaladda baalmarsan. Haddii maxkamadii rumaan goyso waxaa la yidhaahdo xabsukahayn ama investigation, baaris lagu jiro, booliiska iyo laamaha baarista iyo xafiiska xeraanta dadka tuhun ma geliyaan. Dadka waxay ka saaraan wixii tuhun ahaa uu jiray. Cid baa wax yeelata, cid baa wax lagu waayaa. Meel madal ah iyo goobta sharciyadda garsoorku fadhiyo baa dhegaysta, cadaalad bay ka gaaraan. Wixii halkaa ka caddaada ciddii acquittal noqota, acquittal waxaa la dhahaa qofku wax lagu waayey ma wuu baxaa oo sharcigaa sii daaya. Ciddii tuhunsaan noqota ama eedda markaa la wado inay qayb ka tahay ay xafiisku xeraantu caddayma ku keento, iyaduna waxay ahaataa remain, waxay ku sugnaanaysaa xaaladdii. Maadaama aan habraacaas habkii uu qabay nidaamka habka ciqaabta loo maro xafiiska xeraanta hogaamiyo aan la marin lagu maamulayay, waxaan qabaa mar haddii habraacii criminal procedure codeskii la maraayay la baal maray, habkii loo mari lahaana aan maxkamad la waafajin inay iyadu dadka, waxaan qabaa inay jaban tahay, sharcigiiba laga leexday. Waa qodobka labaad oo dukumiintiga shalay aan idinku soo gudbinayay oo lix xubnood ay ku wada qoran yihiin, iyagoo xabsi ku-hayn loo soo diray, sabab ay xabsiga kaga baxeenna aan maxkamadii. Qodobka saddexaad, co-accused, dad wada eedeysan Oo dembi lagu wada eedeeyey oo wada hubaysnaa oo qiraal ku ah, most of them, in badan iyaga ka mid ah, ilaa shan xubnood, afar xubnood, saddex xubnood oo ka mid ah, inay iyagu xabad rideen, balse xabadooda wax dilin, ay dukumentiga ku qoran tahay darajada koowaad xukunka. Iyagii loo keenay markhaati maxkamadda darajada koowaad inay kitaab mariso dad wada eedaysnaa qayb ka mid ah inay ku dhaartaan, xaq uma lahayn inay xukunka riddo. Qaanuunka iyo shareecada islaamkuna way isku waafaqsan yihiin. Xaq uma ayan lahayn, balse haddii cadaalad darro gashay, cadaaladdu darajada koowaad kuma ekay. Tii saraanu joognaa. Waxaan rabnaa cadaaladda darrada ka dhacday darajada koowaad, xukunkeedana ku qoran habkay u soo martay, oon hadda caddaynayno aanan provocation ahayn, aan dukumentigeeda aan horgeynay oo aan markhaatiyadeeda caddahay inay iyagu sheegayaan inay accused yihiin. Saddexdaa qodob aanan wax kale u gudbin oo aan meel kala taaban, si loo helo marxuumka xuquuqdiisa, si loo helo cidda dhibtu ka tagtay, cid aan dhib ka teginna culays ayan lahayn oo baatil ah uyan u fuulin. Maxkamadda sharafta leh, habraaci baarista oo noocaa u khaldanaa iyo xukunkii maxkamadda oo aan ku burinayo inuu cadaaladda uga fogaa, inuu dhaar mariyey dadka la eedaysnaa eedaysana Cabdisalaan Shirwac. Intaas waxay kulminaysaa saddexdaa qodob, iyadoo aan kitaabka loo eegin. Kitaab wixii buug oo dhanna waa la dhahaa sometimes loo eegin penal codeka iyo procedureka, iyadoo aan la eegin ba automatically every judge, garsoore kasta, every one oo BAME law ama qaanuun wax ka garanaya shareecada islaamka inta la gaarinba, automatic revocation inuu yahay kiiskaas. Waxay ku caddahay maangalnimada ay u dhigan tahay saddexdaa qodob aan isdaba dhigay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa siduu qabo qodobka 71 xeerka maxkamadda sharafta leh inay kiiskaa cadaaladdiisa ku baadigoobto kuna kormeerto maxkamad darajada koowaad oo baaris dheer oo dhab ah, xubnihii wada eedaysnaana la wada helo. Markaan sidaa leeyahay, inaan cid eedeeyo oon ku eedeeyo iyadoo aan goob joogin, iyadoo aan baaridii ay soo mar ma doonayo. Waxaan hubaa inay iman doonto in cadaalad la helo, ciddii kiiska lahaydna la helayo. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Sababtoo ah saddex xabo ayuu nin ku dhuftay isagoo boliisa oo mas-uuliyad haya. Saddex markhaati baa ku markhaati furay. Eedeysanayaalna ma ahayn. Eedeysanayaalna hadday ahaan lahaayeenna xafiis xeeraaliye ma soo eedayn, maxkamadna ma xukumin. Niman la joogay oo dembiga markuu dhacaya joogay oo goobta joogay bay ahaayeen. Sifa sharciya inay ku caddeeyeen, kitaab bayna mareen maxkamadda darajada koowaad. Haddana maxkamadda laftigeeda iska dhaarisay hadday ma dhaarsaan. Qareenka waxaan xasuusinayaa marka taas halkaas kaga gudbaya. Horta qofka sharci baa sii daaya, shacab ma sii daayo. Oo sharciga baa kala reebay markii baaristooda la galay, gungaarkoodii la galay, nidaamkoodii la galay, boliis baa baaray, saasaa lagu sii daayay, wax lagu waayey, ninkaana lagula hara. Taas waa mid. Tan kale, qareenku warqadiisa koowaad xafiiska kabista rafcaanka uu kabayo wuxuu ku qorayaa in dil dhacay. Alqatlu lahaa talaata aqsaam buu leeyahay, saddex weeye buu leeyahay. Waa camdi oo kasa, shubhal camdi kasdhaaf, iyo khada khada ah. Saddexdii halkaas ku qoran yihiin. Hadduuse marka muwaalkiisu isdil geysan, saddexdaa mid ka mida ma soo qaateen ama saddexdaa ma soo qaateen. Halkaa waxaa ka cad muwaalkiisu inuu wax dilay, laakiinse uu ku dhici waayey qaabka wax u dilay. Ma kas buu dilay, ma kamaa buu dilay, mise kasdhaaf buu dilay? Sababtoo ah qaacidadaas iyo axkaamtaas halkaa ku taalla ma soo qaateen, mana uusan daliishadeen. Halkaa waxaa ka cad muwakilkiisuna wuxuu sheegay, ama isagu ha qariyo ama isagu ka gaabsan dhehe, laakiinse in diluu dhacay, dilkaasina muwakilkiisu geystay, laakiinse uusan sheegin kas inuu dilay, kama inuu dilay iyo shubhul camdi inuu dilay, saddexdaa midna. Intaa haddaan ka gudbo, mudana guddoomiye, garsoorayaal, annagu shalay baan faahfaahinteedii bixinay. Ninkaa odagaa ninkaasuu dilay isagoo Buliisa oo shaqo buliis gudanaya, ninkaasi weerar kuma ahayn, xabad kuma ridin, naftiisa ninkana ma difaacayn, kaasi waxa uma weerarayn, waarar uma goonayn. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ninkaas ku fuliso qisaas dila, sababtoo ah Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri qisaastu xal bay idinka idiin tahay. Waxaan u codsanaynaa anagu aayado qur-aan ah: wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi walcayna bilcayni, waa suuratu Anisa, suuratu Maa'ida, aayadda 45aad: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajzaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu cala lahu acadda lahu cadaaban cadiiman. Oo ah qofkii qof kasoo dila muumina wuxuu la mid yahay isagoo dadku dhan laayay. Ninkaas wuxuu la mid yahay hadda ninkaas ummadaas dhan uu laayay. Qodobada 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ninkaas lagu dilo, ummaddan laga qabto, sababtoo ah dadkiiba waa iska dhammaynaya isagoo boliisa oo rabay ammaanka inuu sugo. Ninkaasna uusan waxba u geysan, waaran u jirnayn, boliis raadinay, dembi aan gelin, faraha dembi kula jirin ayuu soo degay. Saddex buu salaanta kaga dhuftay, ninkii waa dhintay. Sida ku cad warqadaas rifartada xabsiga cusbitaalka guud laga soo qoray, ninkaa xabadinay ku dhaceen, sujuudinay kaga dhaceen, lagu dhuftay si kasayna ahayd. Kama ma ahaan karto, kasdhaaf ma ahaan karto. Haddii maxkamaddu waa mahadsantahay.
Ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma rabo inaan ku dheeraado, waa gabagabo doodii, hadalkii kaaliyahaygaa dhameeyey. Waxaan hadda annagu ka hadlaynaa oo keliya waxa weeye qodobka 119 oo ah gabagabo. Qareenku wuxuu aad ugu noqnoqday markhaantiyaasha. Markhaantiga horta Ilaahay baa iskale, sharciguna waxa weeye diinta uu aaminsan yahay in lagu dhaarsho. Nimana kalena waa islaam, diinta islaamka lagu dhaarshay. Horta dadku inay sidaas ku qancaan weeye. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ayiddo xukunkii maxkamadda darajada koowaad, iyadoo raacaysa habka garsoorka, isla markaasna ku xukunto dil toogasha oo ah qisaastii marxuumka xukumana. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantahay maxkamadda.
Gudoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya horta marka koowaad cadaalad. Marka labaad, xeer ilaaliyuhu wuxuu igu eedeeyey inaan cid dilin. Qofkuna markuu wax dilaayo horta xabad buu riday, xabadba ma ridin. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu sheegay inaan saddex xabo madaxa kaga dhuftay. Goobjoog kama uusan ahayn, makhraanti kama uusan ahayn. Haddii aan qiraal ahay oo wax qirtay anigu, fiideo maxkamadda hawsha makhraanti ha keeno. Nimankan makhraantiga loo keenayo, midana guddoomiye garsoolay, waa dembiilayaashii gacan ku dhiglayaasha. Sharci ma marin. Hal maalin baa CID du iti oo ina adeerkii difaacayo Sharmaarka, wiilkii shalay makhraantiga loo keenay, ina Cabdifala iyo Fardarfuul ilmaadeer bay ah. Mudane guddoomiye garsooray, maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaalad. Kiiska haddeer halkaa xeer ilaalintu ka akhriday oo nimankan makhraantiyada loo keenay dembiilayaasha ah waa kiiskii musuq maasuqa ahaa oo maxkamadda darajada koowaad aan kaga soo gudbay. Cidii wax ima weydiin oo ima waraysan oo nabadoonnadaydii waxa weeye reeruhu ninku kiisku goortuu galay tallaagad baa lagu riday oo 3 beri buu tallaagad ku riday. Waa 10kii bisha toddobaad. Cid aastay nabadoonadeeda waa kuwa, hadday aaseen ha caddeeyeen, iyaga caddaynayo. Intaa kadib waxaa dhacday wax maxkamada oo aan maray maxkamaddii darajada koowaad timi, waa lagu kala kacay halkaa. Nimankaasi cadaalad waxay tiri waa makhraanti, makhraantiyaal baan haystaa. Meeshii shilku ka dhacay baa waxa joog oo xaafada dhexdood 1000 qof baa joogay, waa la tegi karaa. Wax sharci ah oo la ii maray haba yaraatee ma jidho. Mudana guddoomiye garsooray, kiiskaas dartiis dad baa u dhintay oo hadda Xamar u yaal qaybto. Maxkamadda waxaan ka codsanayaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, annagii nimankaa tolka ayaan la isku kaalayn, cadaalad baan raba, waana ka baxay. Maya, hal kilmaan ku darsanayo. Nimankii makhraantiyaasha shalay loo keenay, maxkamaddii horena waa la keenay. Maxkamaddii hore waxay ku dhaarisay wixii Alle ku og yahay inay sheegaan oo kiiskaas ay ka ogaayeen.
Waxay sheegeen annagoo iska soconayna baa Cabdisamad ninkaa laba xabo madaxa kaga dhuftay. Meesha macquul qof waalan miyaanahay? Ma qof miyir qabaanaha? Ma qof waalan baanahay? Goortaan qof meel maraya xabad ku dhufanaayo. Waxay diideen inaysan wax xabada ridin. Iyagu ciidankaa 5 daqiiqa meeshii ma guddoomiye tegi karnaa. Meeshii waa xaafada dhexdood, rag baa jooga la yaqaano caana, labada guri oo kiisku ka dhacay dhexdooda ugu yaraan 10 nin baa xaafadaa hurday, geyrash ku dhow meesha waa la buuxay.
Dadka iska daa wixii meelaha ka dhawaa, adigu askari baa ahay, nimankaa ka mid ah, baabuur baa uu saaray, nimankuna idinkay idinka hor yimaadeen. Intaasoo ma qasin?
Ha.
Okay, intaa markay dhacday, yaa dilay marxuumka?
Hebel haddaan dhaho, mudana guddoomiye, horta dembi baan sheegay, laakiin
Ma garanayo, waa garanaya.
Garan maayo cidda disha, laakiin xabad baa meesha ka dhacday, rasaas badan baa la afuufay oo isweydaara, rasaasta ciidanku ridaana ku dhacday.
Cid dishana ma garanaysa?
Hebel ma dhihi karo, dee xabad baa wada dhacaysa.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الى توفيقنا وفجر نحن نحكم الدوار والله يتولى سرائر. Galkaas Cabdisamed Shirwac oo lambarkiisu yahay 36 2025 waa fadhigii saddexaad oo maxkamaddu ay ka yeelato maanta. Wuxuu soo bilowday 20-kii bisha, maanta oo 22-na buu soo gabagaboobay. Galkaas halkaasuu ku xiran yahay dacwadiisu. Wixii laga sugaa maxkamadda waa go'aankeeda haddii Ilaahay idmo. Hadalkiisuna halkaasuu ku xiran yahay, doodiisuna ku xiran tahay, saasuna ku dhammaaday. Wabillahi towfiiq.